Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fiima itafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 13aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 200. Baabu naskhi lwuduu'i mima masat innaar. Wuxuu baabu yahay weysaqaadkii la weysaysanayay waajibnimadeedii in la nasakhay, mima masat innaar, wixii dabku uu taabtay ee dab lagu kariyey in laga weysaysto. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii hore wuxuu yihi: "Tawada-uu mima masat innaar", ka weyse qaata wixii dab lagu kariyey. Markii dambena nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku dambeeyey inaan laga weyse qaadan. Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu leeyahay: "Kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar." Labada arrimood kii uu ku dambeeyey Nebi Maxamed wuxuu ahaa wixii dab lagu kariyey inaan laga weyse qaadan. Caamka takhsiis baa geelaya, oo waxaa si gaara nebigu uu tilmaamay in laga weyse qaato hilibka geela. Marka wixii dab lagu kariyey oo hilibka geela aan ahayn waa laga weyse qaadan maayo. Xadiisu Cabdillaahi bni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu akala, wuxuu cunay, yacni katifa shaati, neef adhiya garabkii ayuu cunay. Suma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana aanu weyse qaadan. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alwuduu, baabu man lam yatawada min laxmi shaati wasawiiq. Baabka uu kaga hadlayo ruuxa aan hilibka adhiga ka weyse qaadan iyo sidoo kale saloolka iyo daangada, yacni markaa aan ka weyse qaadan. Imaamu Muslim baa 354 ku warinaya. Sidoo kale Bukhaari wuxuu ku warinayaa 210 raqamka abuu ku warinaya. Xadiisu Camar ibni Umayata Adamari annahu ra'aa rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam ayuu arkay oo yaxtazu, goosanaya, min katifi shaati, neef adhiya garabkii goosanaya. Fa duciya ila asalaati, salaada ayaa loogu yeedhay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, salaadii baa loogu wacay. Fa alqa sikiina, mindidii buu tuuray. Fa sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana aanu weyse qaadan nebigu sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa 355. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alwuduu, baabu man lam yatawada min laxmi shaati wasawiiq, 218 raqamka. Xadiisu Maymuunata sawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam ana nabiya sala allahu aleyh wasalam akala cindaha, agteeda ayuu wuxuu ku cunay katifan, garab. Suma sallaa, wuu tukaday, walam yatawada, mana aanu weyse qaadan nebigu sala allahu caleyh wasalam. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alwuduu, baabu man madmada min asawiiqi walam yatawada, 210 raqamka. Imaamu Muslimna wuxuu ku warinayaa 356 raqamka. Xadiisu Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam shariba labanan, caano ayuu cabay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Famadmada, wuu luqluqday. Wa qaala, wuxuu yihi: "Ina lahu dasaman", dufan bay leeyihiin caanihii. Markuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka luqluqday ayuu wuxuu yidhi: "Ina lahu", waxaa u sugnaaday, "dasaman", dufan baa u sugnaaday oo dufan bay leeyihiin. Imaam Muslim baa warinaya fii saxiixii 358. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alwuduu, baabun hal yumadmidu min allabani, caanihii ma ka weyse qaadanaya mise waa ka luqluqanaya? Baabka uu kaga hadlayo ayuu kusoo arooriyey. Imaamu Bukhaari wuxuu ku warinayaa 211, Imaamu Muslimna 358. Axaadiistan dhammaantood waxay tilmaamayaan inaan laga weyse qaadanayn, yacni hilibkii adhiga inaan laga weyse qaadanayn. Baabudaliili wuxuu daliil u yahay, yani baab u yahay, baabudaliili, daliilkiibuu baab u yahay, calaa ana man tayaqana dahaara, dahaarada ruuxii yaqiiniyey, suma shaka fi lxadasi, kadibna ka shakiyay weysadii inay ka jabtay, fa inahu yusallii bidahaaratihi, dahaaradiisii ayuu ku tukanaya. Waa qaacidadii fiqiga ahaydee Yani culimadu yani min qawaacid alkhamsa ka mid ahayd alyaqiinu laa yasuulu bishaki, yaqiintii shaki laguma suuliyo. Xadiisu Cabdillaahi bni Sayd bni Caasim Alansaari annahu shakaa ilaa rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu uga soo ashkatooday alrajulu ninka aladii kaasoo yukhayalu ilayhi lamala gelinayo, la moodsiinayo, annahu yajidu shay-a, shay inuu helayo, fii salaati, salaada dhexdeeda shay inuu helayo. Faqaala nebigu wuxuu yihi: laa yanfatilu, salaadii ka bixi maayo, aw laa yansarifu, salaadii ka gadoomi maayo, xataa yasmaca sawtan, sawt ilaa uu maqlo, aw yajida riixan, ama ur uu helo. Maxaa yeelay xaqiiqo yani shaki laguma suuliyo. Qaacidada fiqigana waxa weeye alyaqiinu laa yasuulu bishaki. Uu weyse qabay, asalku wuxuu ahaa inuu weyse qabo, waxaa gadaal ka yimi shakiga oo ah weysadii inay ka jabtay. Saa darteed ilaa xaqiiqa lamida xaqiiqadii asalka ahaa ee uu ku taagnaan la helo, weysadii ka buri mayso. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alwuduu, baabun laa yatawada'u min shakin xataa yastayqina. Yacni shaki ka weyse qaadan maayo, shaki dartii u weyse qaadan maayo ilaa uu yaqiinayo. 137 raqamka ah, Imaamu Muslimna 361. Baabu dahaarati juluudi lmeytati bidibaaqi, wuxuu baabu yahay megdintii la megdinayey meytada harageedii, yacni dahaaradeedii buu baabu yahay. Yacni meytada ama neefkan dhintay haragiisu wuxuu ku daahiroobayaa in la megdiyo ama la deebiyo, oo macnaha looga jeedo megdinta iyo deebintu waxa weeye waa baruurta iyo waxyaabaha fadalaadka qashinka in haraggii laga suuliyo. Xadiisu Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: wajada anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu helay shaata, neef adhiya oo meytatan bakti ah, ucdiyathaa la siiyey limowlaati Maymuuna, Maymuuna addoon ay xoraysay oo min asadaqati, sadaqadii laga siiyey. Qaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi: hallaa intafactum, maad ku intifaacdaan, bijildihaa, haraggeeda maad ku intifaacdaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: innahaa meytatun, waa bakti, rasuulka Ilaahay, way baktiday. Qaala wuxuu yidhi: innamaa xaruma akluha, waxaa la xarimay cunitaankeeda. Baktiga in lagu intifaaco, haddii Ilaahay kuu ron yahay haraggiisa in lagu intifaaco haddii la megdiyo sharcigu wuu baneeyey, laakiin wuxuu xarimay meytada iyo baktiga hilibkeeda ayuu xarimay, oo inaan meydkii baktigii aan la cuni karin ayuu sharcigu xarimay. Nebigu marka wuxuu ku boorinayaa in lagu intifaaco haraggii. Qaabka haragga uu ku daahiroobayaana waxa weeye waa in la megdiyo oo markaa asal iyo haddii Ilaahay ku royeen dambas iyo waxyaaba noocaas inta la mariyo, qoraxda inta la dhigo, markaa qashinkii laga suuliyo. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi zakaa, baabu sadaqati calaa mawaali aswaaji nabiy sala allahu aleyh wasalam. Sadaqada yani marka lagu sadaqadaysanayo xaasaskii nebiga dadkii ay xoreeyeen ee addoomaha u ahaa. Imaamu Muslim 363, Bukhaarina yani 1492. Baabu tayamumi, gogobaysigii ama caraysigii ama boodhaysigii buu baabu yahay. Xadiisu Caaisha sawji nabiy sala allahu caleyh wasalam annahaa qaalat, Caaisha oo sawjadii nebiga ahayd waxaa laga wariyey inay tidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baanu la baxnay, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkood, socdaalkii iyo safarkii Nebi Maxamed uu baxayay barhkood baanu baxnay. Xataa idaa kunnaa, markaanu ahayn, bilbaydaa, baydaa meesha la ow bidaati aljeish ama bidaati aljeish meesha la yidhaahdo, inqadaca, waxaa go'ay, ciqdun, kuul baa go'day oo lii aniga ii sugnaatay. Haween maanta yani katiinad ay ka luntoo kale ka dhiganta. Fa aqaama rasuululahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu nageeyey saxaabadii, cala iltimaasihi, raadintii iyo raadcadii la raadcaynayey, la raadinayey, kuushaa la raadinayay. Wa aqaama annaasu, dadkiina way nagaadeen, macahu, nebiga la jirkiisa, walaysuu calaa maa-in, iyagoo aan biyo ku dul sugnayn oo ceel aan joogin, walaysa macahum, la jirkoodana aanay ahayn maa-un, biyo, biyana ma wataan, ceel laga cabana ma dul joogaan oo dhulku waa saxaare. Fa ata annaasu, dadkii baa u yimi, Abaabakrin bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: alaa taraa, miyaadan arkayn, maa sanacat Caaishatu, Caaisha waxay samaysay? Aqaamat birasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay negaysay, iyo wa binnaasi, dadkii bay negaysay, macahu, nebiga la jirkiisa.
Yani ayay negaysay. Abubakar bay ku dacweynayaan marka. Walaysuu calaa maa-in, iyagoo dadku aanay biyo dushooda aanay ku sugnayn, walaysa macahum, la jirkoodana aanay ahayn maa-un biyo. Fa jaa'a Abubakar baa yimi, wa rasuulullahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahayna, waadicun ra'sahu, madaxiisa uu saaray, calaa fakidii, bowdyahayga dusheeda, iyadoo Nebi Maxamed dhabtayda uu ku jiifo baa Abubakar ii yimi oo qad naama, uu seexday nebigu. Fa qaala, wuxuu yidhi, yacni xabasti, waxaad xabistay rasuulallaahi sal allau alayh wasalam iyo wannaas, Nebi Maxamed iyo dadkiiba waad xabistay. Walaysuu calaa maa-in, iyagoo aan ceel iyo biyo dushood ku sugnayn, walaysa macahum maa, la jirkoodana aan biyo wadan oo biyo weel ugu jira aanay wadan. Qaalat, waxay tihi, facaatabanii, wuu i canaantay. Wa qaala, wuxuu yidhi, maa shaa Allahu an yaquula, intii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu yidhaahdo ayuu yidhi, afkiisa muggiibuu igu canaantay. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yadcununii, inuu igu mudmudayo, biyadihi, gacantiisa inuu igaga mudayo, fii khaasiratii, kelyahayga, labadeeda keliyood inuu gacanta igaga mudmudayo. Falaa yamnacunii, iima diideyn inaan dhaqdhaqaaqo, falaa yamnacunii, iima diideyn, min ataxaruki, dhaqdhaqaaq, ilaa makaanu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, booska Nebi Maxamed uu yahay mooyaane, calaa fakidii, bowdyahayga dushooda. Manaa Nebi Maxamed oo dhabtayda ku jiifa inaan dhaqdhaqaaqo waan damqanayaa nabarka uu igu mudmudayo iyo qodoqodaynta uu igu samaynayo Abubakar, laakiin waxaa ii diiday nebigaa dhabteeda ku jiifa hurda inaan toosiyaan diiday. Fa naama rasuululahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waa seexday, xataa asbaxa, ilaa uu waabiristay, calaa kayri maa-in, biyo la-aan. Fa ansala Allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey, aayata tayamumi, aayaddii gogobaysiga ama caraysiga ama boodhaysiga ku saabsanayd buu Alle subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Fatayamamuu saciidan tayiba. Alle wuxuu ihi, falam tajiduu maa'an fatayamamuu, u qasdaa haddaydan biyo helin, saciidan tayiba. Faqaala Usayd ibnu Lxudayr, Usayd ibnu Lxudayr saxaabiga la yidhaah, ayaa wuxuu yidhi aayaddii markuu maqlay: maa hiya biawali barakatikum, barakadiinii ugu horreysay maaha, yaa aala Abi Bakrin, reer Abibakarow, reer Abubakarow, barakooyin fara badan iyo mucjisooyin badan baanu idinka soo taagnay. Fa qaalat Caaishatu, waxay tihi, fabacasna albaciira, neefkii geela ahaa ayaanu kicinay, alladii kaasoo kuntu calayhi, dushiisa aan ahaa. Fawajadtu lciqda, kuushii baan helnay, taxtahu, yani awrka hoostiisii baanu ka helnay, soo awrkaaba ku fadhiyo. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi tayamum buu kusoo saaray, baabun xadisana Cabdullahi bni Yuusuf Alfiryaabi, 334, Imaamu Muslimna 108. Xadiisu Camaar can Shaqiiqin, Shaqiiq yani Abu Salama ayaa wuxuu ka warinaya can Camaar qaal, wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, jaalisan, mid la fadhiya, maca Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Mascuud iyo wa Abi Muusa Alashcari, labadaas saxaabi oo munaadaro iyo dood ay dhex martay. Fa qaala lahu Abuu Muusa, wuxuu yihi: low ana rajula, nin, ajnaba, hadduu isku jinaaboobo oo uu jumbo oo falam yajid ilmaaa, biyihii aanu helin, shahran, bil aanu helin, amaa kaana yatayamamu wa yusallii, miyaanu gogobaysanayn oo aanu tukanin? Fa kayfa tasnacuuna bi hadihi alaaya, aayaddan iyadaa sidee ku samaynaysaan, fii suurati Almaa'ida, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba? Wuxuuna sidaa u leeyahay Cabdullahi bni Mascuud baa waxaa kasoo gaadhay inuu yidhi qofku hadduu biyo waayo ma gogobaysanayo. Fa qaala Cabdullaahi, wuxuu yihi: low rukhisa, haddii loo ogolaado, lahum iyaga, fii haada, arrinkan, la awshakuu, waxay u dhowaanayaan, idaa barada calayhim almaau, biyuhu markay qaboobaan dushooda, an yatayamamuu saciida, yacni dhulka dushiisa inay ku gogobaystaan. Waxaaba dhici karta buu yidhi iyagoo haddii warkaa haddii loo ogolaado, ayagoo biyihii haysta, liajli biyihii baa qabow dartood inay u gogobaystaan. Qultu, waxaan idhi: wainamaa karihtum haada, arrinkaama waxaad u necbaysateen, lihaada, arrinkaa darteed baad u necbaysateen miya? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, ha. Faqaala Abuu Muusa, wuxuu yihi: alam tasmac, miyaadan maqal, qowla Camaarin, Camaar ibnu Yaasir hadalkiisii, licumar uu ku yidhi: bacasanii rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii diray, fii xaajatin, dan buu ii diray, fa ajnabtu, waan isku jinaaboobay, waan isku jumbay, oo falam ajid ilma'a, biyomaan helin, fatamaraqtu, waan gelgelimaystay, fi Saciidi, caro ayaan ku gelgelimaystay, kamaa tamaraqu daaba, daabadu siday u gelgelimaysatoo kale. Ijtihaad buu la yimo. Biyaha marka jinaabada laga qubaysanayo tacmiim baa la samayn jiro, jidhkaa la gaadhsiin jiray.
Allaylehe caradana jirkao dhan wada gaarsii buu yidhi isaga marka. Fadakartu dalika linabiy sala allahu aleyh wasalam, arrinkaasaa nebiga u sheegay. Faqaala wuxuu yihi: inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu filnaan lahaa oo keliya, an tasnaca haakada, sidaa inaad ku samayso. Fa daraba, uu ku dhuftay, yani markaa bikafihi, labadiisa baabaco ayuu ku dhuftay, yani wuxuu ku dhuftay darbatan, hal darba ayuu ku dhuftay, cala al ardi, dhulka. Suma nafadahaa, boodhkiibuu ka afuufay. Suma masaxa bihimaa, wuxuu ku masaxay dahra kafihi, gacantiisa dhabarkeeda, bishimaalihi, yacni gacanta bidix, aw dahra shimaalihi bikafihi alayman, ama gacantiisa midig dhabarkeeda ayuu ku masaxay. Suma masaxa bihimaa, wuxuu ku masaxay wajha, wejigiisuu ku masaxay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu ihi: afalam tara, miyaadan arag, Cumaru, Cumar, lam yaqnac, inaanu ku qancin, biqowli Camaara, Camaar inaanu ku qancin. Cumar ibnu Khadaab inuu ku qanci waayeyna xujo maaha oo yacni ruuxa wax xifdiyey baa yani xujo wuxuu ku yahay midka aan wax xifdiyeyna hilmaamo. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaab atayamum buu kusoo saaray, baabu atayamumu darbatan lilwajhi walkafayn, 348, Imaamu Muslimna 110. Xadiisu Camaar ibnu Yaasir: jaaa rajulu, nin baa yimi, ilaa Cumar ibn Alkhadaab uu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: inii ajnabtu, yani waan isku juumbay, yacni jinaaba ayaa ila kulantay, falam asib ilma'a, biyana maan asiibin oo maan helin. Faqaala Camaar ibnu Yaasir baa wuxuu ku yihi licumar ibni Alkhadaab: amaa tadkuru, miyaadan xusuusan, annaa kunaa fii safarin, safar inaan ahayn, ana aniga iyo wa anta adigu? Fa amaa anta adigu falam tusallii, maadan tukan markaad isku junubtay. Wa amaa ana anigu fatamacaktu, waan gelgelimaystay, fa sallaytu, waan tukaday. Fadakartu dalika linabiy sal allahu aleyh wasalam, arrinkaasaa nebiga u sheegay. Faqaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: inamaa kaana yakfiika haakada, waxaa kugu filnaan lahaa sidaas inaad tidhaahdo. Fa daraba nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ku dhuftay, bikafayhi, labadiisa baabaco ayuu, al arda, dhulka ku dhuftay. Wa nafakha fiihimaa, wuuna afuufay. Suma masaxa bihimaa wajhahu wa kafayhi, wejigiisa iyo wuxuu ku masaxay labada kaf buu ku masaxay. Bukhaari baa warinaya baabkii hore, baabu atayamum hal yanfaqu fiihi, 338, Imaamu Muslimna 112. Xadiisu Abiljuhaym Alansaari can Cumayr mawla bni Cabaasin anahu samicahu, wuxuu maqlay, yaquulu, isagoo leh: aqbaltu, waxaan kasoo gadoomay, ana aniga iyo Cabdullaahi bnu Yasaar mawlaa Maymuunata sawji nabiy sala allahu aleyh wasalam, oo Maymuuna midkii ay xoreysay, yani Maymuunadii xaaska nebiga ahayd, xataa dakhalnaa, ilaa aanu u galnay, calaa Abi Juhaym ibni Alxaaris ibni Simat Alansaari ninka la yidhaho. Faqaala Abuljuhaym Alansaari baa wuxuu yihi: aqbala nabiyu sal allahu aleyh wasalam. Saxaabiga marka waxay ugu galeen inay cilmi kasoo faa'iideystaan oo xadiis ay maqleen ay weydiiyaan. Xadiiskii buu sheegaya, wuxuu yihi: aqbala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu kasoo gadoomay, min naxwi bi'ri Jabalin, Bi'ri Jamal ceelka la yidhaahdo dhankiisa iyo jihadiisa. Falaqiyahu, waxaa la kulmay, rajulu, nin baa la kulmay. Fasallama calayhi, nebiga wuu salaamay. Falam yarudda calayhi nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebiguna salaantii kama celin, yani uma naqin oo salaantii uma celin, xataa aqbala, ilaa uu ku jeestay, cala aljidaari, derbi ilaa uu ku jeestay. Famasaxa biwajhihi, wejigiisuu masaxay, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood. Suma radda calayhi asalaam, salaantii buu ka radiyey. Xadiiskan fiqiga ay ka qaataan waxaa ka mida oo ay u baabaystaan yacni muxadisiintu qofku isagoo aan musaafir ahayn inuu gogobaysan karo. Waxaa kaloo laga qaataa derbi meelaan caro ahayn iyo derbi in lagu gogobaysan karo. Waxaa kaloo laga qaataa yani ruuxu isagoo aan weyse qabin dikrigii iyo yani markaa iyo wixii xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ku saabsanaa yani inuu ka dheeraado. Imaamu Muslim baa 114 ku warinaya, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa yani fii saxiixihi baabu lxadari idaa lam yajid ilmaa, ruuxii yani marka deganaaya aan musaafirka ahayn haddaanu biyo helin yani inuu gugubaysanayo, darbiga uu ku gugubaysanayo. 338. Baabu daliili calaa ana almuslima laa yanjus, wuxuu baabu yahay ruuxa muslimka ahi jinaababa ha qabee inaanu nijaasoobin, yani xayan wa mayitan. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: laqiyanii rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed baa ila kulmay, wa ana junubun, anigoo jinaabo qabo ila kulmay.
Fa akhada biyadii, gacantuu i qabtay, famashaytu, waan la socday, macahu, la jirkiisa, xataa qacada, ilaa uu fadhiista. Abu Hureyra gacantaa la hayaa, waana khajilayaayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxba uma sheegin, ilaa nebigu wuxuu rabaa markuu fadhiisto inuu qunyar marka ka siibto. Xataa qacada, ilaa uu fadhiistay. Fansalaltu, waan siibtay. Fa ataytu, waxaan tegay, alraxla, yani gurigii baan tegey. Faاqtasaltu, waan soo qubaystay. Suma ji'tu, waan u imi, wa huwa qaacidun, isagoo fadhi. Faqaala, wuxuu ihi: ayna kunta yaa Abaa Hir? Yani waa tasqiiru Abi Hurayra. Abaa Hirow, intee aaday Abu Hurayrow? Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, arrinkii baan u sheego, waa jinaabaan qabay, waa soo qubaystay, oo waxaan necbaystay anigoo aan daahir ahayn inaan kula fadhiisto. Hadalkaasuu marka kaga jawaabaya, xadiiska ijmaal baa ku jire. Faqaala, wuxuu yihi: subxaana Allahi yaa Abaa Hir, Ilaahay baa dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan ka nasahane, Abaa Hurayrow, ina almu'mina laa yanjus, mu'minku ma nijaasoobo. Waa nijaasa macnawiyo, wax hadda xubnahaaga qaa'im ku ah yani marka ma jiraan. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi algusli buu kusoo saaray, baabu ljunubi yakhruju wayamshi fi suuqi waqayrihi. Istinbaadka Bukhaari, ruuxa jinaabada qabaa inuu yani suuqa iyo dantiisii kaleba uu u baxayo oo yani markaa aan laga mancinayn, uu soo qabsanayo, 385. Imaam Muslimna 371 raqamka ah buu ku tilmaamay. Baabu maa yaquulu idaa araada dukhuula alkhalaa'i, musqusha markuu galo inuu doono, yacni waxa uu odhanayuu baabu yahay. Xadiisu Anas ibni Malikin qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam idaa dakhala alkhalaa, idaa araada dukhuula alkhalaa'i, musqusha inuu galo markuu doono, qaala, wuxuu odhanaya: allahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangelaya, min alkhubsi, yani shayaadiinta kuwooda lab iyo walkhabaa'is. Khubsigu waa jamcu khabiis, khabaa'isna waxa weye waa jamcu khabiisa. Shayaadiinta marka kuwooda lab iyo kuwooda dhadig baan Ilaahu kaa magangelaya. Waxaa kaloo sugan in lagu daro bismillaahi ayaa riwaayada Sunan iyo Daaraqudni ku sugan, oo weliba ciladaa lagu tilmaam lagu darayo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: cawraadka bani aadamka iyo waxaa kala teedaya iyo markaa shaydaanka indhihiisa waxaa kala teedaya an yaquula bismi illaah. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alwuduu, baabu maa yaquulu cinda alkhalaa, 142, Imaam Muslimna 122. Baabu daliili calaa ana nowma aljaalisi laa yanqudu alwuduu. Wuxuu baabu yahay daliilka ku tusinaya calaa ana nowma aljaalis, yacni midkii fadhiga ku seexdee ku lulmooday, laa yanqudu alwuduu, weysadiisu inaanay burayn. Xadiisu Anas ibni Malikin qaala, wuxuu yihi: uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay, wanabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiguna, yunaaji rajula, nin uu la faqayo, fii jaanibi almasjidi, masaajidka dhinaciisa. Yacni famaa qaama ila asalaati, salaadii uma istaagin, xataa naama alqowmu, qoomkii ilaa ay seexdeen, ilaa ay lulmoodeen. Istinbaadka marka imaamka uu ka daliishanaya waxa weeye hurdada fadhiga lagu seexdo iyo midka dhinaca lagu seexdo ayuu markaa kala qaadaya, waana madhabka jamhuurta. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu limaami tacrudu lahu xaajatan bacda aliqaama. Imaamkii oo dani yani markaa u soo banbaxdayo markii la aqiimay kabacdi xaajo iyo dan la kulmay. Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 124, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 642. Kitaabu salaati, baabu bad'i alaadaan, aadaanku siduu ku bilaabmay buu baabu yahay. Xadiisu Ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, kaana wuxuu yihi yaquulu, kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar yaquulu mid yidhaahda: kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, xiina qadimuu lmadiinata, magaalada Madiina markay yimaadeen, yajtamicuuna, kuwo kulma, way soo kulmi jireen. Fayataxayanuuna, waxay qiyaasi jireen, asalaata, salaaday qiyaasi jireen waqtigeeda. Laysa yunaadaa laha, looma dhawaaqi jirinoo yani mu'adin salaada ku dhawaaqaa ma jirin. Fatakalamuu yowman, maalin bay ka warameen oo ay ka sheekaysteen, fii dalika, arrinkaas salaada maxaanu calaamad iyo astaan iyo macaalim maxaa inoogu noqonaya waqtigii salaada in la gaadhay? Faqaala bacduhum, barhkood ba waxay: ittakhiduu naaquusan, gambaleel samaysta, misla naaquusi nasaara, sida gambaleelka nasaarada oo kale. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay dhaheen: bal buuqan, may mikrofoon samaysta, misla qarni lyahuudi, yahuudda geeskoodoo kale, buunka iyo mikrofoonka ay afuufaan. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: awalaa tabcathuuna, miyaydaan dirayn, Rajula, nin oo yunaadii bisalaati, dadka salaada ugu dhawaaqa. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu uhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, qum, istaag oo fanaadii bisalaati, salaada yani dadka ugu dhawaaq. Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim ayaa ku riyooday aadaanka. Cumar ibnu Khadaabna isagoo gurigooda gurigiisa jooga ku riyooday, sida axaadiista nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay tilmaamayso. Markaasaa nebigu weliba wuxuu ku yidhi: Bilaal u meeri, isagaa kaa cod dheere. Waa bidaayada aadaanku markuu bilaabmayey qaabkii uu ku bilaabmay. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, laakiin xadiiskani uu soo gaabsaday. Lafdigan Bukhaari waa lafdi gaaban, 377. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 604 raqamka. Baabu lamri bishafci alaadaani wa iitaari aliqaama. Wuxuu baabu yahay in laysfaray aadaanka in la labanlaabo oo tiro dhaban laga dhigo, iyo in la witriyeeyo oo tiro kinsi laga dhigo, iqaamada tiro kinsi laga dhigo. Xadiisu Anas ibni Malikin qaala, wuxuu yihi: dakaru naara, yacni dabkiibay sheegeen markii ay ka warramayeen salaada. Maxaynu calaamooyin ku garan karnaabaa dadka qaarkood waxay yidhaahdeen, sida majuusta oo kale dab aan shidno. Wanaaquusa, gambaleelkiibay sheegeen. Fadakaruu, waxay sheegeen, alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara waxyaabaha ay sameeyaan. Fa umira Bilaalun, Bilaal waxaa la faray, an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu laban laabo, wa an yu'tira aliqaama, iqaamadana inuu keli keli yeelo, oo qad qaamati salaa, qad qaamati salaa intaa waxaan ahayn, ashhadu an laa ilaha illah hal mar la yidhaahdo, ashhadu anna Maxamed rasuulillah hal mar la yidhaahdo iqaamada. Maxaa yeelay alfaadan iyo qaabka lagu aadaamayo waa shay tacabudiya oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu jidaynayo, waxna lagu siyaadin maayo, waxna laga dhimi maayo. Yacni waa masala tawqiifi oo wuxuu marday cibaado ay yihiin waxaa lagaga dayanayaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu bad'i alaadaani ayuu kusoo saaray lambarada aynu soo tilmaanay. Baabu lqowli misla qowli lmu'adini liman samicahu, huma yusalli cala nabiy sala allahu aleyh wasalam, suma yas'alu lahu lwasiila. Wuxuu baabu yahay hadalka uu odhanayo mu'adinku waxa uu leeyahay oo kale inuu yidhaahdo ruuxii aadaanka maqlayay, dabadeedna uu nebiga sala allahu caleyh wasalam ku saliyo, kadibna nebiga uu u weydiiyo alwasiila, booska la yidhaahdo oo boos jannada ku yaalla oo hal nebi yani markaa u habboon oo keliya, booskaa inuu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u weydiiyo. Waata uu yidhi: yani salu liya alwasiila, wasiilo ii weydiiya buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula llahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa samictum annidaa, aadaanka markaad maqashaan, faquluu misla maa yaquulu lmu'adin, waxaa mu'adinku leeyahay dhaha. Allahu akbar hadduu yidhahdo, allahu akbar, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata illa billah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, quluu misla maa yaquulu almu'adinu. Akhrajahu Muslim baa soo saaray 383. Akhrajahu Albukhaari fi kitaabi alaadaan, baabu maa yaquulu idaa samica yani almunaadiya, 611. Marka aadaanka la dhameeyana Nebi Maxamed buu ku sallinayaa. Markuu ku salliyana wasiila u weydiinaya: allahuma raba hadihi dacwati ataama wa salaati alqaa'ima, aati Muxamedan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, ayuu leeyahay. Baabu fadli alaadaani wa harabi shaydaani cinda samaacihi. Fadliga uu leeyahay aadaanku iyo cararka shaydaanku uu aadaanka uu ka cararo marka uu aadaanka uu maqlo. Xadiisu Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa nuudiya lisalaati, salaada haddii loo dhawaaqo oo loo aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaanka ayaa daba jeediya, walahu duraadun, asagoo neef leh. Yacni duraadka waxaa la yidhahdaa neefta, yani marka codka iyo sanqadha le baa la yidhahda, gadaal isagoo ka neefsanaya, xataa laa yasmaca, si aanu u maqlin, atta'diina, aadaanka si aanu u maqlin. Waa mooryaano, aadaanka ayuu isku dhaafinaya. Fa idaa qudiya annidaau, aadaankii haddii la dhammeeyana, yacni aqbala, wuu soo qaabilaya, xataa idaa suwiba bisalaati, salaaddii marka loo aqiimo, adbara, wuu daba jeedinaya, xataa idaa qudiya taswiibu, yani aqiimkii marka la dhameeyana, aqbala, wuu soo qaabilaya, xataa yakhdira, yani xataa yakhdira, ilaa uu kusoo xaadiro bayna almar'i iyo wa nafsihi, ruuxa iyo naftiisa dhexdooda uu kusoo xaadiro. Yaquulu, wuxuu leeyahy: udkur kada, udkur kada, Xusuuso sidaa iyo sidaa. Maa limaa shay lam yakun aanu ahayn yadkuru mid xusuusta, xataa yadalla arajulu, yacnii ruuxu ilaa uu ahaado, laa yadri midkaan ogeyn, kam sallaa imisuu tukaday ruux, ilaa uu qofkii gaadhaba imisuu tukaday inaan ogeyn. Waxa uu hilmaamay, xisaabtii xidhmi weyday, dadkii ay isqabteen, dhammaan waxaasoo dhan salaada marka uu galo xusuusinaya. Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 389, Bukhaarina wuxuu ku warinaya kitaabu alaadaan, baabu fadli ta'diin, 608 buu ku warinaya. Baabu istixbaabi rafci lyadayni xadwa almankibeyni maca takbiirati alixraami walrukuuci wa fi rafci min alrukuuci wa annahu laa yafcaluhu idaa rafaca min asujuudi. Wuxuu baabu yahay istixbaabi inay sunno tahay rafci lyadayni, labada gacmood in kor loo qaado, xadwa almankibeyni, labada garab la simankooda, maca takbiirati alixraami, salaada marka la xidhanayo la jirkeeda, iyo warukuuci, rukuucda marka laga soo tooso, yacni marka la rukuucayo gacmaha in kor loo qaado, iyo wa fi rafci, marka laga soo kor noqdo, min arukuuci, rukuucda, wa annahu isagu laa yafcaluhu inaanu samaynayn idaa rafaca, yacni markuu kasoo kaco, min asujuudi, sujuudda, gacmaha inaanu kor u qaadayn. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan arkay, idaa qaama markuu istaago, fi salaati, salaada uu isu taago, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadayay, xataa yakuuna, ilaa ay ahaadaan, xadwa mankibeyhi, labadiisa garabla simankooda. Wa kaana wuxuu ahaa suubanuhu yafcalu daalika, arrinkaa mid sameeya, xiina yukabiru lirukuuci, rukuucda markuu u takbiiranayo. Wa yafcalu daalika, arrinkaasuu samayn jiray, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo qaado, min arukuuci, rukuucda. Wa yaquulu, wuxuu odhanayay: samica allaahu liman xamidahu, alla ha maqlo ha ajiibo ruuxii mahdiye. Walaa yafcalu dalika, arrinkaa kumaanu samaynin, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda kumaanu samaynin. Muslim baa warinaya 390. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alaadaani, baabu rafci lyadayni idaa kabara waidaa rafaca waidaa qaama, yani 726 raqamka. Xadiisu Cabdillaahi, xadiisu Malik ibn Alxuwayris can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd Aljarmi ayaa wuxuu leeyahy anahu ra'aa, wuxuu arkay, Malika bni Alxuwayris, saxaabiga la yidhaha, idaa sallaa, markuu tukado, kabara, wuu takbiiranayo, wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u qaaday. Wa idaa araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuucana, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadayay. Wa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo tooso, min arukuuci, rukuucdana, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadayay. Wa xadasa, wuxuuna sheegay, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, sanaca haakadaa, sidaa inuu sameeyey nebigu oo nebiga uu kaga dayanayo. Imaam Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 391, Bukhaarina kitaabu laadaani, baabu rafci lyadayni idaa kabara waidaa rakaca waidaa rafaca, 737. Waxaana laga qaadanayaa imaamku, labada imaamba siday u daliishadeen ayaa xadiiska laga qaadanayaa, meelaha la rafcinayo gacmaha kor loo qaadayo iyo meelaha aan kor loo qaadayo. Salaadana waxaa la rabaa nebigu salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Waxaa saxaabada nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo soo guuriyeen qaabkii Nebi Maxamed salaada u tukaday, qowl iyo ficilba waa inoogu soo guuriyeen. Baabu isbaati takbiiri fii kulli khafdin wa rafcin fi salaa. Wuxuu baabu yahay takbiirtii in la sugay oo ay sugan tahay fii kulli khafdin, markastoo meel kastoo hoose oo hoos marka loo digayo, iyo wa rafcin, markastoo kor lasoo noqonayo, kor loo soo kacayo, fi salaati, salaada dhexdeeda, ilaa rafcahu, yacni kor noqoshadiisa, min arukuuci, rukuucda uu kasoo toosayo mooyaane. Fa yaquulu fiihi, wuxuu odhanayaa: samica allahu liman xamida ayuu ku odhanaya. Xadiisu Abi Hurayrata annahu kaana, wuxuu ahaa Abu Hureyre, yusallii bihim, saxaabada mid tujiyo ahaa, fa yukabiru, wuu takbiiranayay, kulamaa khafada wa rafaca, markastoo hoos uu u dego ama kor uu usoo kacaba wuu takbiiranayay. Fa ida insarafa, salaada markuu ka baxana, qaala, wuxuu yidhi: innii anigu la ashbahukum, midka idinku ekaansha badan, idinku shabihitaan badan baan ahay, salaatan salaad, birasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed ruuxa idinku ekaanshaha badan ee idinku shabaha badan baan. Muslim baa warinaya 392, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 685 ayuu ku warinaya. Baabu itmaami takbiiri fi rukuuci. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: idaa qaama ila salaati, salaada markuu isu taago, yukabiru, wuu takbiiranaya, xiina yaquumu, markuu istaago, huma yukabiru, wuu takbiiranaya, xiina yarkacu, markuu rukuucayo, Uma yaquulu, wuxuu odhanaya rukuucda markuu kasoo tooso: "Samica Allahu liman xamidahu", Alle ha maqlo, ha ajiibo ciddii mahadisa. Xiina yarfacu sulbahu, dhabarkiisa markuu kor uga soo qaado, min aragcati, ragcaddii markuu kor uga soo qaado. Suma yaquulu, wuxuu odhan jiray, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan: "Rabbanaa walaka alxamdu", Rabbigayow mahad baad leedahay. Uma yukabiru, wuu takbiiranayo, xiina yahwi, markuu hoobanayo ee dhulka uu dhacayo. Suma yukabiru, wuu takbiiranayo, xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu kor qaadayo. Suma yukabiru, wuu takbiiranayay, xiina yasjudu, markuu sujuudayo. Suma yukabiru, wuu takbiiranayay, xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu kor soo toosayo. Suma yafcalu dalika, sidaasuu ku samaynayay, fi salaati kulliha, salaadiisa dhammaanteed sidaasuu ku samaynayay, xataa yaqdiyaha, ilaa salaadii uu dhammeeyo. Wa yukabiru, wuu takbiiranaya, xiina yaquumu, markuu iska taagayo, min asintayni, labada ragcadood, bacda aljuluusi, fadhiga ka bacdi markuu kor istaagayo, atixiyaadka hore ka kacayana, Allahu akbar buu odhanayo, gacmuhu kor qaadayay. Muslim baa warinaya fii saxiixi, 392 raqamka ah buu ku warinaya. Cimraan, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu itmaami takbiir fi sujuud, 689. Xadiisu Cimraan ibni Xusein can Mudarif ibni Cabdillaahi, Mudarif ibni Cabdillaahi ibni Shakiir ayaa xadiiska wuxuu ka warinaya Cimraan ibni Xusein. Wuxuu leeyahay: "Sallaytu khalfa Caliy bni Abi Taalibin baa ku tukaday, ana wa Cimraan ibnu Xusaynin, aniga Cimraan ibnu Xusein baa Cali bni Abi Daalib oo imaama ku daba tukan. Fa kaana wuxuu aha idaa sajada, markuu sujuudo, kabara, wuu takbiirinayo. Wa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo qaado rukuucdana, kabara, wuu takbiirinayo. Wa idaa nahada, markuu yani markuu hinqado, min aragcatayni, labada ragcadood markuu ka kacayo atixiyaadkana, kabara, wuu takbiiranayay. Falamaa qada salaata, salaada markuu dhameeyey, akhada biyadii, gacantuu i qabtay Cimraan ibnu Xusein. Faqaala, wuxuu yihi: "Qad dakaranii, wuxuu i xusuusiyey, haadaa midkan oo Cali bin Abi Daaliba, salaata Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, salaaddii Nebi Maxamed buu i xusuusiyey." Ow qaala, wuxuu yihi: "Laqad sallaa binaa, wuxuuna tujiyey midkani, salaata Muxamedin sala allahu aleyh wasalam." Cimraan ibnu Xuseen waqtigaa uu sidaa leeyahay, yacni Kuufu wuxuu ku arkay niman dhallinyaro ah oo reer Bani Umayo u badan oo markaa salaadii uu arki jiray Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh aan tukanayn. Cali bin Abi Daalib oo markaa salaadii Nebi Maxamed aqoonteedii iyo cilmigeedii haya ayuu ku daba tukaday. Kadibna xusuus bay ku keentay inuu salaadii marka xusuusto Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Muslim baa warinaya 293 raqamka. Bukhaari wuxuu kusoo arooriyey fi kitaabi alaadaan, baabu itmaami takbiiri fi sujuudi, 786 raqamka ah ayuu kusoo arooriyey. Allahuma ati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajasaakum allahu khayran.